إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله الذي أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، إخوة في الإسلام والإيمان، waxaynu maanta halkan insha Allahu tacaala walaalada muslimiinta aan doonaya inaan uga soo jeediyo kuna waaninayaa naftiina iyo naftayda ciwaankan aan soo socda oo ah xukmul aqaani, xukunka ay qaadanayso aqaanida. Waxaa laga wadaa heesaha iyo maxay ku qaadanaysaa shareecada islaamka heesaha xukunka ay qaadanayaan. Dhammaan heesahuba inay shareecada islaamka miisaanka culimadu ay ama qur-aanku uu kaga hadlay ama adila sharciya waxay ka qabto inta awoodeyda ah ayaan doonaya walaalada inaan la wadaago. Allana waxaan weydiisanaya inuu toobadana waafajiyo walaalada ay gaadhayso qowlkayganu. Waxaan shareecada islaamka ku cad oo sunnada kitaabka iyo sunnada ku cad heestu inay muxaram tahay, waxaana ku tusinaya adiladan soo socota. Awalan, kitaabka qur-aanka kariimka ah, Allaha qur-aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay: wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiidi liyudilla can sabiili illah wayatakhiduhaa huzuwa ulaa'ika lahum cadaabun muhiim. Waxaa ka mid a dad lahwal xadiidka dadka ka gadaya, jidka allana ka dhuminaya, kana dhiganaya aayaadka alle jees jees, kuwaasuna cadaab daran ayay leeyihiin oo aada iyo aada ihaano oo ah. Aayadda qur-aanka ah xabrul umma Ibnu Cabbaas, Cabdullaahi ibnu Cabbaas, nebiguna uu u duceeyey sala allahu calayhi wasalam, caalimkaas saxaabiga ee jaliilka ee sharafta badan ee ehlubeytka ah wuxuu ku fasirayaa inay aqaanida iyo heesaha aayaddu ka sheekaynayso. Cabdullaahi ibnu Mascuud, saxaabiga jaliilka ee sharafta badan, nebiguna uu yidhi qowlkiisa qaata, xufaaddii nebigu uu tilmaamayna ku jiray, wuxuu leeyahay: huwa allaahi aladii laa ilaaha ilaa huu huwa alghinaa. Allaha isaga mooye alla kale uusan jirin ayaan ku dhaartay, waa heesaha iyo aqaanida. Sidaasuu ku fasirayaa. Umuuro badan iyo culimo fara badanna way ku fasirayaan. Mufasirka weyn Ibnu Jariir Aljabari sidaa ayuu ku fasirayaa, Qurdubi sidaas uu ku fasirayaa, culimo badanna waa ka hadleen. Waxaa ka hadlay Xaafid Ibnu Xajar ayaa fatxiga kaga hadlay, Nawawi raximahu llahu tacaala majmuuca ayuu isagana uu kaga hadlay. Umuurahaasoo dhan waxay wada caddeeyeen inay heestu muxaram tahay, aayaddaasuna ay ka hadlayso. A'immada arbacada ah iyaguna waa isku waafaqsan yihiin, ka ugu daranna waa Abu Xaniifa, aad iyo aad u sii fogeeyo ugu sii koreeya. Sidoo kale Ibnu Mundir wuxuu soo saarayaa in qaar soo guurinayaa ijmaac ah in laysku waafaqsan yahay ooba lagu kulmayba oy mujmacu calayhi ay tahay heesta taxriimkeeda. Waxay culimmadu ay leeyihiin marka ay dabagaleen nusuusta sharciga ah oo shareecada islaamka ummadda fahantay ehelka oo ah, oo Alla unagu odhanayo: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Artay muddo maxduud ah waxba ma ayle almasxuud iyo raqsi. Sidoo kale aroosyada markay jiraan in waxyaalo kooban oo durbaana wax ikhtilaada usan jirin. Taas waa xaaladda gaarka ah ooy tilmaamayaan nusuusta qaar ay tilmaamayaanoo ciyaartii nimanka xabashida masaajidka ay ku ciyaarayeen iyo Caaisha markii uu usoo galay nebigu sala allahu aleyh wasalam, xajeeda Abubakar uu usoo galay, markii dambena uu maaratay uu nebigu yidhi iska dhaaf, waxyaalaha khaaska ah marka kuma jirto oo xilliyada maxduudka oonu sheegnay. Amaa wixii ka soo haray culimmadu waa isla ogolyihiin, aimatul arbaca iyo keyrkeed, culimo fara badan, Ibnuqayim, Ibnu Taymiya, keyrkood baa ka hadlay heestu inay muxaram tahay. Waxaa ku tusinaya adilada sharciga ah xadiiska nebiga ee Bukhaari ku yaala, Bukhaari uu soo saarayo.
Oo uu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: layakuunanna min ummati aqwaamun yastaxiluuna alxira waalxariira waalkhamra waalmacaazif. Waxaa soo bixi doona ummad ummadahayga ka mid a xalaashanaya zinada, xalaashanaya dharka xariirtaa, xalaashanaya kamanada iyo heesaha, xalaashanaya khamrada. Bukhaariga xadiiskaa soo saaraya. Mararka qaarkood culimadu waxay leeyihin tacliiq ayuu ku warinayaa. Sidoo kale nebiga sala allahu alayh wasalam xadiiska Abu Umaama Albaahili uu warinayo, Tirmidina uu soo saarayo, Albanina uu saxeexayo, waxauu nebigu leeyahay sala allahu alayh wasalam: laa tabiicu alkhaynaat, war naaga heesaa dadka ha ka gadina, walaa tashtaruhunna, idinkuna ha soo gadanina, walaa tucallimuu awlaadahunna, carruurtuunana ha barina, walaa khayra fii tijaaratihinna, ganacsigeeduna khayr ma leh, wa hamanuhunna xaraam. Saasuu xadiiskaasuna sariix ugu cadday masalada waa muxaram. Aqwaasha markaad fiiriso, haddaynu hal ka soo qaadanno, waxaa la warinayaa Anasna laga soo sheegaya, culamada qaarna ay sugeen, ay leeyihiin dadka heesaha dhagaysta qiyaamaha waa la soo bixinayaa iyaga oo laabta shayaadiintu ay ka garaacayso, dhegahana waxaa lagaga shubayaa waxyaalaha nuxaasta ah ayaa lagaga shubayaa, lagu ciqaabayaa. Shareecadeenna marka saasay nadiif u tahay. Ummaddana waxaan u dardaarmaynaa kitaabkooda iyo sunnadooda inay ku noqdaan, qur-aankana ay qabsadaan, qur-aankana ayna kaga mashquulin lahwga iyo waxyaalaha diinta Ilaahay ka celinaya, wardigana ay bariyaan, Allana u toobad keenaan, jannadoodana ay ku raadsadaan, wax kastooy samaynayaanna kitaabka iyo shareecada ay fiiriyaan, ayna ka hortagaan. Nin kasta oo muslim ah waxaa waajib ku ah in fisqiga iyo heesta iyo dulmiga iyo jawrka uu ka hortago, dadkana diinta macaan ugu yeedho ee sharafta leh, akhlaaqda iyo wanaagga leh. Intaasaa nafteyda naftiina u dardaarmay una soo gudbiyey. Qof kastoo dhagaystayna oo sii sheergalay oo ummadda u dirana waxaan ugu ducaynayaa jannaat alfirdows alaclaa. Wabilaahi altawfiiq, wasala allahu cala nabiy alkariim. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunanna min alkhasiriin. Wasala allahu cala nabiy alkariim, washukran lakum cala xusni istimaacikum.